Wafdigani markay soo gaadheen gudaha degmadaasi Ceel Afweyn, waxay xogogaal wareysteen islamarkaasina kulamo la qaateen maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, salaadiin, cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn xogogaal warankaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Ceel Afweyn iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, badhasaabka gobolkaasi Sanaaga, kuwaasoo dhammaantoodba ka xogaal warramay xaaladda guud ee degmada iyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Waxaynu leenahay Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn oo shacab iyo waayeel iyo maamul iyo waxgaradba u heelanaa ilaa xalayna u taagnaa soo dhoweyntiinna iyo sacabgaraaciinna. Degmadu guud ahaan waa nabadgelyo. Runtii xaaladda duruuftaas aa idinkuba u kurgelayseen ee aa u socoteen uunbaa degmada ka jirta. Runtii sidaynu ogsoonahay, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, waxaa la odhan karaa waa barh ka mida Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana degmada Ceel Afweyn waa degmada ugu ballaadhan degmooyinka Somaliland, iyana waxay barh ka sii tahay gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, deegaanka sidaa u ballaadhan ee 60-ka tuulo hoos yimaado, waxaannu u baahannahay in ay sidaas ay baaxadda u leedahay ay uga muuqato adeegyadii dowladnimona ay uga muuqdaan. Xagga abaarta, marka hore dee alxamdulilah waana lagu soo hayaamo, dee meel lagu soo hayaamay dee wanaag baa yaalla iyo cunto. Hadda laakiinse soo guurtada waxay noola joogtay muddo 4 bilood ku dhow. Dadkii soo guuray iyo dadkii deegaankuna waxa ay wadaageen baad iyo biyoba way wadaageen, ceel iyo cawsba wixii la hayeyba waa la wada cunay. Hadda dadkii way sinmeen.
Baahida ugu weynee Dararweyne maanta ka jirtaa waxa weeye meel oo manaabay ku taallaa, waana deegaanka keliya ee marka wakhtigu adkaado cuntada xooluhu ku hadho. Waxaa ku yaalla riigbiyood, mudane madaxweyne. Riigbiyoodkaasi maaha mid ku kafeeya xoolaha iyo dadkaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanaynaa in mataan riigbiyoodkaana lagu sameeyo.
Degmada Ceel Afweyn amnigeeda qaranka dhiigbax baa ka galay, hanti badan baa ka galay, tacab badan baa ka galay. Heer gobol waftidu wixii ay ugu tala gashay shalay baannu gobolka kula wareegnay. Insha Allahu berritoolana waxaannu qaban doonnaa iyadana xaflad degmooyinka ah oo saamigii sidii aannu ugu qaybinay degmooyinka annaba miidiyaanu lagu wareejiyey, annana aannu miidiya iskaga reebi doonno haddii Ilaahay idmo, qof walibana halkaa ka xisaabin doono. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa oo aan idinku wargelinayaa in tiim dhan oo booliis leh oo taliya qaybeedkii waa ila fadhiyaaya ay u soo bixi doonaan arrinta dhuxusha. Ceel Afweyn waxyaabo ku cusub bay noqotay, weji ku cusub buu noqday. Weliba soolkii dhinaca inaga xigay ee aadka loo ilaalin jiray in la shiday oo uu gubanayo oo dhirtii daadanayso. Arrintaana waxaan jecelahay in waayeel ahaan aynu u istaagno.
Waxaan idiin sheegayaa, dowladdeennu waa dowlad curdina, lama aqoonsana. Waxaynu helaa waa yar yihiin. Waddanka dowladuhu adduunku waxba inaguma caawiyaan oo xidhiidh lama lihin oo naylama aqoonsana, caawimo kale ma helo. Waxa waddankaa dhan amnigiisa, caafimaadkiisa, tacliintiisa, dowladnimisa lagu wadaa waa kastamada yaree dakhligu inaga soo galo. Wixii Alla idinka soo gaadhsiiyo horta imaansada wax badan. Waxay yidhahdaa Soomaalidu caano jeelal camba caanu tabiye. Markaynu xaqiiqada isu sheegno, dee waa yar yahay khayraadkeena soo gala, baahideennuna waa ka badan tahay, waase la dadaalayaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, weliba labada wasiiree kula socda, Wasiir Siciid Sulubna wuxuu soo diray tiim kormeerayaala xanaanada xoolaha ka socda, weliba jiidda ay cudurradu ku badan yihiin. Wasiir Cali Mareexaana magaalo inoo dhow oo magaalooyinka Ceelafweyn xukunto magaalooyinka ugu waaweyn ka mid ah ayuu riig biyood ka wadaa. Runtii degmadani saa la sheegay waana degmada ballaadhan, baahiyaada fara ayayna leedahay xagga abaarta, waa biyola'aan, xaaluf, bukaan xooleed iyo iibka xoolaha la'aanta oo ay waddanka la qabto.
Wacyiga abaareed oo dee Ilaahay baa saaraya, Ilaahay baa keenay.
Maantana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga saaro. Ilaahay hayna ka saaro.
Ta maanta inoogu culayska badan waa dhibta abaarta. Waxaan leeyahay aan Ilaahay barino, Ilaahay uunbaa inaga qaadi kara. Booyada biyaahoo laynoola soo ordo iyo in yaroo raashinoo laynoo keeno iyo qaylo aynu qaylinaa waxba inaga kaxayn mayso. War Ilaahay aan barino, Ilaahay aanu noqonno. Oo wax la yidhi marka dee dhibi kugu timaado dib baa laysugu noqdaa. Waxaa la yidhahdaa maxaa keenay? Abaartu iskama timaado, cudurku iskama yimaado, colaaddu iskama timaado. Dhibaatooyinka dhacaya ee Ilaahay inagu karbaashaya wax iska yimi maaha. Waxa weeye waxayn fa bimaa kasabat aydiikum baa la yidhi, waa wax gacmihiinnu ay kasbadeen. Bal horta innagu aan dib isugu noqonno.
Warbixintu horta gobolka ama degmada waa lagu soo hayaa, ama de waa gobol kii ugu dambeeyey abaaraha markii hore ugu dambeeyey. Xooluhu weli waa nool yihiin, waa la isugu yimi, cunadii iyo biyihii waa la hadeer. Markii hore cunada gobolkii ugu dambeeyey, degmadii ugu dambeysayba weeye. Alxamdulilah, xooluhu waa nool yihiin, waana ku dhaqan yihiin, waana la isugu yimi. Iminka waa la laastay biyihii iyo baadkiiba waa la isku laastay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Xagga biyaha dhaam baa sheegteen oo dhowr nin iska daba tiri. Horta dhaamka idinkoo nooba sheegin baanu miisaaniyadda ku darray. Gobolkan iyo waa degmada keliya ee dhaam iyo ceel miisaaniyadda ugu wada jiraan. Marka waxaa laga jawaabayaa dee biyo la'aanta ka taagan iyo biyaha magaalada oo inta badan dee biyo adag oo aan la cabbi karin. Marka waa sahankiina waa la qaadayaa oo dhowaan baanu soo diraynaa. Dhaam weynoo insha Allahu ku filan muddo dheer na waan magaalada waan ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Qorshihiisiina miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey buu ku jiraa. Xukuumaddaana ku soo dartay, bajetka wasaaradda ayaanu ku jiraa, wasaaradda horumarinta biyaha. Ceelkuna waa la mid. Ceelashan kale iminka idiin socdaana waa isla degmadiinnii oone Laasdoomaariyo ee iminka hay-addan Taakula ay waddo. Isagana wiigan inay biyihii soo baxaan baa laga yaabaa.
Waa maalintii toddobaad, socod dheer iyo jidaal badan baanu soo marray. Ujeeddaduna waxay ahayd keliya doorkan aanu u soconnay inaan u kuurgallo abaarta, ogaano xaaladda xoolaha iyo xaaladda dadkuba waxa lagu sugan yahay, dabeedna wixii laga qaban karo laysku noqdo, wixii hore aanu ka qabannayna ama aanu soo dirrayna inaanu ogaano siday u gaadheen dadka oo isla xisaabtana, waxa dambe aanu helno aanu wadnana aanu geyno. Waana laydinka warramay taa. Cid aanu ka dhegaysanay socodkaa dheer aanu ka soo bilownay saddexda gobol ee bari, gobolka ugu galbeedeeye Togdheer, Togdheertii hore, cid aanu horta war kale ka dhegaysanaan idinka ahayn ma jirto, haba yaraatee. Idinka waa idinka dhegaysano, duruufihiina iska gaar ahaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Sababta aan u horreysay ugu faraxsan waxa weeyaan, dee waxa la yidhi wax walba horta waxaa ka horeeya amniga ka horeeya, oo alamnu waliimaan diinteena islaamka waxay tiriba alamnu waliimaan, wax walba waxa laga horreysiiyey amniga. Kol hadda horta alxamdulillah haddaad nabadii haysaan, horta waa marka hore baa Ilaahay mahadii, waan idinku boorinaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa. Wixii aan meel walba aan gobol iyo degmo kastaba ka lahayna waa la socoteen. Wixii aan sidnay taakuleen hawsha aan u soo baxnay indhaindhaynta abaartaasi saamaysay saddex gobol ee bariga Somaliland, markii lasoo sameeyey daraasad ee lasoo wada maray waddanka, ee guddigii annagu aan soo dirnay iyo hay-adii Jimciyadda Quruumaha nagala shaqaynayay soo raaceen, ee lasoo daraasadeeyey, waxay la sheegay in dhibaatadu ay tahay koowaad ay saddex gobol ee bariga u badan tahay inay aada u saamaysay abaar. Abaartaasi oo weliba mid biyood weli imika taagan, imika dhibaato biyo la'aaneed oo roobkii sanad ku dhowaad Aan roobkii aada u yaraaday, runtii ku yaraaday gobollada bari. Alxamdulilah, waxaan maanta maraynaa maalintii toddobaad baan maraynaa, annagoo madaxdii qarankaa oo wasaaradihii iyo xafiisyadaha ka soconnay toddobada cisho aynay shaqo ka socon, laakiinse tuka weynan hayno intu aan ugu kuurgalayno dadka iyagii maaragtay dhibaatadu ka soo gaadhay ama ay colays ku hayso. Taan maanta aan 7 cisho u soconno yaa tu walba ka xoog badan oo ka ajar badan, nooga ajar badan.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.